Dalkaaga shisheeye kuma hagaajin karo haddaad adigu hagaajisan weydo. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Dalalka dunida ee ka warhaya xaaladda guud ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku tilmaamaan dal nabdoon oo ka nabadgelyo badan dalalka qaaradda Afrika intooda badan, islamarkaana si dhaba ugu dhaqma nidaamka dimuqraadiyadda, sidoo kalena ay kaga horeyso Afrika iyo dalalka kaleba. Hase yeeshee aanay Somaliland weli dunida ka helin wixii ay ka mudnayd oo aqoonsi. Arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hortaagan oo dhowaan la weydiiyey aqoon-yaha reer Somaliland, sidoo kalena diblomaasi dalal kala duwan wakiil uga soo noqday Somaliland, oo waxyaabaha caqabada ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland su-aal laga weydiiyey. Waxa uu sheegay lafahaantiisu inuu su-aashaasi hordhigay diblomaasiyiin kala duwan oo uu la soo shaqeeyey muddooyinkii uu xilka hayay. Waxa uu iftiimiyey in jawaabahoodu ay ahaayeen kuwo hal meela ku biyo shubanayay oo ahaa khilaafyada qalafsan ee ka dhex xogma siyaasiyiinta dalka xilliyada doorashooyinka. Waxa uu aqoon-yahanka diblomaasiga ah ee reer Somaliland daboolka ka qaaday inay u sheegeen in cid kasta oo danaynaysa inay bari taageeraan qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ay dib uga joogsadaan marka ay arkaan amaba ay ka war helaan xaaladda cakiran ee ka bilaabanta dalka waqtiyada doorashada, taas oo ay sheegeen inay sababto in dal waliba uu dib uga joogsado ilaa iyo inta uu ka war helayo sida ay kusoo gabagabamayso doorashadaas. Balse haddana marka ay maro kale usoo xadhka xidhaan inay haddana la kulmaan carqalada muujinaya xasilooni darro oo maro kale ka ogma dalka isla doorashada kale ee ku xigta, oo iyana hakadgelisa u heelanaantii iyo taageerooyinkii siyaasadeed ee iskaashi ee lala yeelan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa intaa dheer oo goobjooga ay u soo ahaayeen dadka reer Somaliland ee la kowsaday bilowgii doorashooyinkeennu in siyaasiyiinta tartanka isu soo diyaariya ay ku tallaabsadaan wax kasta oo ay ku soo xidhi karaan albaabadii helitaanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka soo shaqaysay xukuumadda marka xilka haysa ee ay mucaaridku la tartamayaan, iyagoo u arkaa in dadaalkaasi danta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu hore ugu howlgashay inay kaga guulaysan karto mucaaridka la tartamaya xilliga doorashada. Si albaabada rajo ee soo iftiimay ay u bakhtiyaan, waxay abaabulaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kuraasta u cararaya inay buuq qalalaasa xambaarsan iyo amni darro bulshada dhexdeeda ay ka abuuraan, kadibna ay qoraallo u diraan cid kasta oo taabacsan inay wax la qabsato Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay socdaalo la xidhiidha soo xidhista albaabadii xukuumaddu ku howlgashay ee helitaanka aqoonsiga ay ku kala bixiyaan dalalkaasi oo ay u gudbiyaan warbixinno xaqiiqda ka fog oo la xidhiidha rabshadaha iyagu gacantooda ku abuureen, taas oo ula ekaatay dariiqa keliya ee ay ku gaadhi karaan danahooda gaar ahaaneed. Waxaana ay ka mid tahay caqabadaha mar kasta sii fogeynaya helitaanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, siiba xilliyada doorashooyinka. Waxaa dadweynuhu tusaale inoogu filan iminka oo uu dalku u dhaqaaqay dhinaca doorashooyinka, waxaa siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridku ay ku wareegayaan dalalka reer galbeedka, kuwaasoo haatan ku sugan dalka Maraykanka, waxaana ay kulamo la yeelanayaan diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, waaxda u qaabilsan Afrika iyo xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo hore ay u wada kulmeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo daahfuray xidhiirka tooska ah oo dhex mara Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada kulanadan ay dalbadeen xubnahan mucaaridku waxa ay ku sheegeen inay tahay inay warbixin ay ka siiyaan xaaladda guud ee dalka Somaliland ugu jiro, waxaana u badan tahay sida loo malayn karo inuu la xidhiidho xaaladda haatan ka dhex taagan mucaaridka iyo xukuumadda xilka haysa, taas oo ay suurtagal tahay inay u gudbiyaan cabashooyinka ay sheeganayaan, balse aanay sax ahayn marka laga eego dastuurka iyo xeerarka ka dhegma Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay codsadaan in la hakiyo heshiisyadii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka ilaa iyo inta doorashooyinku dhinac u dhacayaan.
maadaama oo ay taageero dheeraada ay kaga helayso xukuumaddu shacbiga xilliga doorashada. Waxaa habboon in wixii dhexdeena yaalla inaynu inagu hagaajisano, waayo qofna kuu toosin maayo waxa dhexdaada ka aloosan qoyskaaga amaba hoygaaga. Waxaana suurtagala in wixii dhexdeenna uu uga faa'iidaysto inuu sii walaaqo shisheeyuhu. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana inaan shisheeye ina soo dhex qaadin, taas oo ka mid a waxyaabaha aan kaga badbaadnay dhibaatooyinka deganaansho la'aaneed ee ka taagan meelo ka mid ah qaaradda Afrika oo qaarkood aynu darisnahay. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saafi Cabdi Gole.